Wuxuu la soo fadhiistay eega. Wuxuu ku leeyahay eeg, qabyaalad buu nin ku difaacaya ama reer ku difaacaya. Hadda eeg, waa qabyaalad iyo dulmi. Markaase wuxuu ku leeyahay inaan reerka iyaga been iyo balaayo ku difaaco. Muxuu yidhi? Yaa siiyey buu yidhi. Eeg, waa qabyaalad qaawan oo Habar Jeclo ku soo qaaday. Marka wuxuu ku leeyahay aan naloo dhaafin. Ma idinkaa qabyaaladda ku shaqaysanayey mise dad baa qabyaalad idinla yimi? Inab koran dhaqlaa wax laga sheegaa, beeshii oo ordaysa oo aan dheg la qabta lahayn ayaa ku soo gelaysa. Marka ma beel buu madaxweyne u ahaa mise ummad buu madaxweyne u ahaa? Yaa halkaa geeyey? Idinkaa geeyey wey. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Yaa halkaa geeyey? Marka koran dhaqle dalbaa la qabto ayaad saa waa Habar Awalo sideedii inan iyo inan iyo oo dee qabyaalad ku taageeraya. Been yaynaa nafta u sheegi. Ya afhayeenka beesha ayaad sheegatay, beenhayaha beesha, beenhaye ha beesha Habar Awal ee iminkana waa salbabakaysa. Waayo waxaa la yidhi awrka buubaalka la yidhahdaa biyaha kashiisa ku jira yuu ka didaa. Anigu bidow ku sheegi maayo camalkaagu isayaanu ku sheegi, anigu ku sheegi maayo. Aday soo xaadirin adigu. Habar Awalayada qabyaaladda bilowday iyadaa dadka kale qabyaaladaysay. Maamul baad lahaysaa, Xamar buu ku socdaa, sidanuu yahay kumeedii sodinkan caalamada buluugaa wada gurtay. Yaad u sheekaynaysaan maanta inaan daayaad moodde? Waarya, ma inaan daayey yaad moodde? Marka waxaad ka hadlaysaan eeg, idinkiibaa ku hadlaya bahal munaafaqada. Taasina waa taa. Midda kale labaad, berito Jubbaland waxaa ka dhacaya doorashadii Hebel Madoobe iyo wuxuu soo afjaray Hebel Madoobe ninka layaa wuxuu soo afjaray wixii la odhan jiray nin iyo cod ee ninkii masaajidka ku xaaray ku wareegaalaysanayay. Halkaas iyaduna ku dhamaatay. Ninkii masaajidada xaarka la galay, ninkii masaajidada Ilaahay xaarka la galay ee awgeydeen, wuxuu soo afjaray ninka la yahay Axmed Madoobe nin iyo codkii uu ka sheekaynayay. Ya ogaada haddaba, yaa beenta laga iibinayay? Bal ninkan Maareeye beentuu kaa iibinayey iyo ciddu kuugu ololanaya nin cod ka keenayo, bal noo sheeg haddaba. Masaajidku xaaro xabaalaa dhex fadhiista. Ya bal masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista, bal noo sheeg. Kriminaalkaa iska soo guro oo waxaad argagixisaan la dagaalamaya, argagixiso ku beer.
Ninka aad ka hadlaysid waxaan ku uri, waxaan kugu daraya horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa kacsanahay.
Waay.
Suldaanow, waxaa baryaha waxaa miidiya ka socda, weliba nimankaa iyo dadkaa iyo reerkaasi. War dee waaban yaabsanahaba, caadiba maahaba. Bal waxay ku leeyihiin inaadan waxaan la yaabay inay dadkani anigu mar baa isla xishoodaan warma waxaan aynu hor joogin. Waxay ku leeyihiin qarankii baad Habar Jeclo dumise. War qaranku ma waa iyo
Qaran Habara wala weeyaan de.
Habar walba ya.
Waa qaran Habara wala.
De bal wa yani midda kale, qodobka kale ku darso. War nimankan iminka eeg, inaadeer Habar Jeclo hadday doodayso rag bay keentaa miiska. Haddii Garxajis joogay dee Samatalis iyo Baabula iyo Blayan keenayno, rag baynu keenayno, rag baynu keenay. Waa bal gabdhahan dumarka la soo diray eeg, haddii dirbaaxa lagu dhuftana hadda way oran doonaan dumar baa la dilay.
Dee waa kuwiini, waa kuwii jilibyada la dhacaya, idinkuna la dhaca madaa gaanaysa.
Dhan ee dumarka isticmaalaya ka warran.
Adeero.
Ha.
Idinkuba kuwiini waa kuwii korneylada jilibka la dhacayeeni. Idinkuna dacarnii ku dillaaciya dee madaa gaanaysa.
Dee bal waa bala yaabsan. Iminka waxaan leeyahay horta mid baan waxaan leeyahay problem baan haystaa. Nimankii qarxadiska ayaa masabaan dee heelo cuno caboo odhan jiray. Aniga iminka bahashi way ka ciyaarihii habeenkii way joojiyeenoo nin walba wuxuu isleeyahay sharaftaada iska ilaasho. Dee ciyaaraha waanu ka baxnay.
Yasmin! Haye.
Nimankii Habar Jeclanaa warniyo ayagu dhaqaala yar iyo markay businesska galaan surwaalka yara gaabsadaan, markay iskugu toostana Business baanay galaan, xabadna way ku yara daraan. Hadhow way og yihiin meeshan in laga qaadayo, marka laga xayuubiyana business baa ugu shaqeeya oo Habar Jeclo dhaqankooda saan markaan yara karkariyey.
Waay.
Ila qolo walba Habar Yoonistan iyo Garxajisku markii hore, berigii hore aad baan u tuma jirno, cuna caba waxaanu haynaa oo waa lacag, waxaanu haynaa inaad waxbaa la waaya mid badanoo se shaqay geeya isku leeyahay inaad maxaad u baahan tahay unsoo inaad la xunjiyo waxaa tuma dee halkaana karto ka meesha islaantaana ka soo qaado, halkaana ka qaado, halkaana ka qaado. Hadhow markay shaqadii iyo dee saaca bisaaca la yidhaahdo xilku waa wareegto, afka dheer uun baan banaanka la soo istaagnaa. Nimankan Sacad Muuse waxba isma siiyaan, laakiin way isnaasnuujiyaan. Waashmaan ugtur kan halkan samee, halkan webiya, waana waxay dalka ku qabsadeen. Oo midda kale dhaqan waxay iyagu leeyihiin, 10-ka nin ee Sacad Muuse haddaad aragtid, saddex baa qurba joogga ah oo usoo shaqo tegey, inta kale dalka gudihiisa ayay ka naasnuujiyeen, halkii qabaa'iladan kale iyo Habar Jecle iyo Garxajiskiyo ay qurbo kuwa qurbaha jooga soo yaacaan. Taa halkaa iga dhig, maalin kalenu sii yara karkarinayaan. Laakiin nimankani inaadan iminka waxaan la yaabsanahay, war reerkii dhammaa ee Sacad Muuse dumaru hadlayaan, war reerkii Sacad Muuse oo dumaru doodayaan, war inay jabeen waxaan la yaabsanahay. Markii hore Saare halgan baan u hayso waxaas lahaa, war waa islaan yaro khafaftay baa lahaado aan la aamusin karin. War hadda gooshaay lididaha tiifiyada midda kale maba odhanayaan hadda gabadh baa dee ka xishood raggan iyo
Ma jirtee, ma jirtee, waa la isla walaaqanayaa.
Haddii faraha lagu saarana dee adeer waxa weeyaan hadhow baad qayli doontaa, inaga daa. Marka niyo horta marka hore waxaan leeyahay nimanka, waxaan leeyahay oo barragga noo keena. Haddii in rag haynana noo sheegay waanu aragnaa inaad baa ragtiine. Midda kale reerkan dee maxaad ku haysataan reerkan? Iminka waxay dadkii ka dhaadhicinayaan caqliyan Habar Jecla naga hadlay dee inaad wax kala uma arko. Sidee bay mar baad u codaysay, mar way kuu codeeyeen, marba adduunyadu waa iska saaxiibtinimo, waxa weeye danaa. Iminkana markii aad aragteen ina waddanku halis ku jiro,
Aniga waxaan idhi dhaafiya meel kale oo meel
gashanle. Waxaan anigu la yaabsanahay, waxaan la yaabsanahay iminka xaal baa laga qaadaya nimankan dadkan haddii ay qabso waayaan. Laba mid baa anigu oo anigu arkaya dumarkaa haddii ay qabso waayaan, believe me, believe me, waxaa fuuli doona niman soo qayilay oo madax maray oo Habar Jeclaa oo cadceeddu ku degtay oo cadceeddu hayso oo aan qadada soo qaban ayaa maalinta dambe baas xilbaa u qaaday. Hadhowna waxay odhan doonaan gabdho dumar baa la dilay. Iminkaba waa laidiisii sheegnay, haddii aad afkiina reer Burcaadkiina nama taqaanaane, hadna tuurtuurina igawala Burco iyo burcaad ka timi, futaad ka timi, suun baad xidhatay ceenkanaasa. Wallaahi waa run oo Gabiley baa lagugu cashuuraya, Gabiley baa lagugu cashuuraya. Marka within bil gudaheeda haddii aanay afka midda kale ma Habar Jeclaa dalka haysataa, ma Habar Jeclaa maxaa la yidhahdaa loo dhaarinayo xukunka qabsatay waa Garxajise. Maxaad ugu haddaad Garxajis wax iska celinaysa dowladoo Garxajis doono ma ku dhacdaa? Maxaa nin aan taariikhdaba iminka ku jirin oo iska
Waxa lagugu haystaa baan garanaynba anigu waxaan
marka waxaasoo dhani anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, war anaga waad noo xoog weyneydeen, Habar Nista waad u xoog weyneedeen oo meel walba waad ka dhaqaaqi weynay berigii hore. Marka iminka dee anigu dee rag baynu sahaynay, ragna waynu wadahayn hadde eeg. Laakiin iyo anigu waxaan diidanahay reerkii dhammaa ama dumar u soo saara. Dee ilaahan dumarna Habar Jeclo ma soo saari karto, Ilaah baa runta jeclo. Reer dhan oo aad dumar soo saarto taa dumar oo ii dagaala waa ceeb wey, waa habaar weeyaan. Ilaa taana dee lama jeclo,
way ceebtaasi ceeb anay soo fuulaysaa dee reer bari bay baxay.
Marka anigu waxaan isleeyahay nimankan yani in si kaleba loo eego oo la yidhahdo madax dhaqmeedkooda iyo dadkooda, wareere rag meedin lahayn, war Liibaan Samatalis meedin lahayn, mid dhukanoo Ciise Muuse waan u malanayaado Habar Jeclada iminka kala gurgurayo
Luuqadiisa aad moodid Oromo yar wax kortay afartiisa.
Ibrahim baa la yidhahdaa korsi fiican karaysa, war waxa la akhriyayso waa maxay ya? Markaa niyo nimankan haddii aan usoo galo waxa weeyaan yani Si xun si xun si xun loo socdaan. Intaa haddaan ku dhaafo, ninkii Korondhaxle saaxiibka waa kii maalin dhowta Ciraa wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad dee is-afgarashadii dekadii aada iga dedejisid oo aada hawshaa aada igala wareegtid.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi Cirana ma xuma, laakiin anigu de golayaasha ayaan u dhiibayaa. De markaa walaalo, wixii golayaashu ay ka yidhaahdaan anigu shaksi baan ka ahaye, markaa ayaynu baynu eegaynaa. Haddii aad keentid labada gole ayuun baan anigu dhigaya. Marka intaa yidhi buu yidhi, haddaba hadday sidaa tahay si degdega meeshan igala wareeg maqaaxida yar oo cidna ima soo gasho, cidna meesha waan iska fadhiyaa un meeshan waan cidna awalba dad afar baan ku hayay, afartii naga yaacee idigala wareeg. Marka sababta soo dedejisay maxaa la yidhahdaa bisha 1deeda la 3deeda in xil wareejintu ay dhacdo. Waana tan Itoobiyaanku yidhaahdeen marka xil wareejinta lagu siiyo Cirow noo kaalay oo meesha ugu horeysa kaalay Addis Ababa. Halkaasana sira istaagaya. Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa inay ummadda u sheegto Soomaaliyeed iyo adduunkaba dalkan Somaliland whatever kii yimaadaba aniga wax qiimo la ima laha, anaa u aabbaha, anay ii shaqeeyaan, aniga ayaa leh. Waa yidhi kaa Muusaad ka hadlaysana, Cirana safarkiisii ugu horeeyey waa kaa Addis Ababa yimid. Marka arrinkaa aad ba looga maaragtay looga hadlay arrinkaa, waa laga maaragtay la yidhi si walba waa loo karkariyey. Dee ma naqaano waxa decisionka ay qaadan doonaan, laakiin waxa la yidhi haddii ay safarka u noqoto ku bilow Jabuuti, 2 sannadood ka bacdi Addis Ababa tag, tus inaad adigu meesha leedahay, tus inaad xor tahay, tus inaadan Soomaali lagugu dhirbaaxin, tus inaadan iminka ma aha badiiba. Micnaheedu waxa weeyaan Suldaan Dube anaa leh weeyaan. Iminka soo Sacad Muuse ma laha, Habar Jecla anaa leh. Dadka waa isku caqliga. Ninkaa Xabashiga iyo nimankaa ida haysta wallahi waa isku caqli. Soo waxa laydinku haystaabo annaga ay reerkan sideebay cod u yeeshay, sidee u fekeri karaan? Ninkan Xabashigana wuxuu ku leeyahay hadduu Muuse tegay adiguna kaale Addis Ababa.
Exactly.
Waxaan tusaya oo adduunka tusaya inaan adiga kuleehay.
Ahay.
Haddii aada fiirso.
Nacam.
Tan saddexaad ee qodobka saddexaad ee muhiimka ana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi 300 oo milyan ayuu Maxamuud Xaashi igu wareejiyey. Haye, 300 ee milyan waa amaah, mana qaano shirkado ayuu sheegay oo Habar Jecla ay leedahay oo dad kalan ka amaaday, kalan ka amaaday. Anigu shilin ma bixin, adiguna shilin ha bixinin. Haddii lagugu yimaado meel baan ku baakin karay. Haye, 90 milyan baan anagu aan hayaa oo accountka ku jirta dowladda. Waa afku baynu haynaa moogtay.
Waay.
Had iminka caalamka 10kii sanadood ee ugu dambeysay adduunyada xataa horo martay ee nahno westernka aynu nahno ilaa Afrikaankii waxaa la keenay maadaama miidiyii jiraan markay xil wareejintu noqoto in xalaal dharaar baa la qashaayo, in banaanka lasdhigo laado Suldaan Dubba wuxuu igu wareejiyey intaasoo hantiya, intaasoo maaliyada, intaasoo mashaariica, intaasoo amaaha, si aanan beritoole aadan ii odhan anigu amaahban kumaan wareejin, mashruuca anaa lahaa, kan anaa lahaa, waa wixii aan u tegey. Marka dadka ayaa loo soo ma xasuntahay, waana sidii Farmaajo ku sameeyey Xasan Caynkaas taa sidaasi mashaariicda waanigii UN-ta dhigay.
Ahay.
Maraykanku sidaasuu golayaashu dhigay. Ninka aan dadka aan publiga ka hadlay xaggee dhigan? Maalin dhoota Ingiriiska marka doorashadii ay dhacday waxaa la keenay number 10 Downing Street, baarlamaanka ayaa laga wada hadlay wixii lagu wareejiyey. Intaasoo trilyan baa bangiga dhexe England Bank uu leeyahay, intaasoo mashaariic baa ku socota Conservative-ka, intaasaan ayaan la wareegay. Waayo adduunyadii sidii hore ma aha ee la kala aamusiyey. War nimankaas hadday sheegaan inay 90 milyan lagu wareejiyey oo bab lagu sheegaan ama haddana ay sheegaan tan Maxamuud Xaashi sheegaan iyo sababteedii, marka waxbaa waa la fahmayay iyo mashaariicda socda iyo kuwa aan socon, si beritoola aan la iskugu qabsan. Waynu arki doonaa, waynu sugaynaa.
Taasna waxa weeyaan waa hadda wixii iminka wararka xagga hoose ka soo baxaya, daaqadaha ka soo baxaya, dilay waxaan waa salli bay ku wada fadhidaa.
Waa garta.
Marka arrinkaasi, arrinkaa dhaqaalaha, waxaanu leenahay xalaal dharaar baa la qata, waayo dadka shacabku waxay kuugu foodgareeyeen in aad isbedelaad dhab ah oo ku dhaca inaad keentid. Laguma foodgareen in kursiga Muusuun laga bedelo. In la fahmo weeyaan 400,000 oo cod ah oo hadda isagu Muuse ka helay 200, micnaheedu maxay rabaan? Waana su-aasha. Micnaheedu waxa weeyaan wax kastaba ee tusan in aan la bedelo oo yacni looma bedelin oo si yacni kursiga uun aynu isbedello. Waana tii ina Xirshaqani muxuu yidhi? Waxaa lagaaga fadhiyaa creative inaad noqotid. Waxaa lagaaga fadhiyaa, buu yidhi, inaad wax keeni kartid, aad wax iktiraaci kartid, wax cusub oo dadka farxiya. Eg ma eg, micnaha waxa weeyaan taa isbedelaadii baa markaa waxay kala taalaa. Islaanta yar caanadeed waxay rabtaa caanaheeda in loo bedelo, ka taajirku wuxuu rabaa cashuurihiisa in la bedelo. Gobolladu waxay rabaan in meeshanay leeyihin dekadii Berberana annagaa leh la tuso inay dekedani ilaa galbeed ilaa bari ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, xataa ka kilika shanaad jooga, xataa ka Kismaayo jooga inuu wax ka soo dejisanayo oo ay wada leeyihiin, maamulkana ay dowladdu gacanta ku hayso. In dadkan loo sheego waxaan tag Wajaale meeshan yaree laleeyahay kastamka annagaa leh, dee inay waxba kama soo dejiyaan, jaad baa ka soo dejiye. Jaadkan iyo waxaan oo dhanna la furo meelihii kale ee kastamadii kale ee hawdka ku yaalay si loo helo xukudaadejin loo helo. Ummadda waxaasoo dhan bay rabtaa. We will see. Wax yar kaadi basho waa loo gogol badiyaa. Ilaahu waagayaan waraabay cunin. Wax yar baa inoo haray, intaasaynu karkareynaa. Dowlad waxaa la maqlay ninkii Beyle waxa weeyaan cududaarku ka keenay. Wuxuu yidhi, niyow anigu nin ganacsataan ahay, haddii aan bahashan aan geli lahaa maaliyadda si aan warar.